Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay kulan ay shalay xarunta baarlamaanka ku yeesheen wasiiro deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada bariga, xildhibaano ka kala tirsan labada gole iyo guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax oo bulshadu tuhunno badan ka muujisay. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in kulankaasi ahaa mid khaas ah oo ay kaga hadlayeen arrimo iyaga u gaara, waxaana uu tilmaamay in si kale loogu dhigay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Runtii arrintaasi shalay wax yaroo kedisa bay ahayd oo joornaanti dee laysugu yimi oo arrimihii dee socon jira shaqada laysugu yimi bay ahayd. Kabacdina guddoomiyihii baa shaambad kale loogu dhigay, guddoomiyihii qaranka mudane Baashe Maxamed Faarax. Marka waxa marka guryaha shirar la qabanayana dee inta badan aalaa guryahaynu ku qabsan jiro, waxaasaa laga shiri jiro, dembina maaha, dhibna maaha marka gurigaaga ku shirtid, laakiin astaantii qaranka iyo golihii qaranka iyo shaambad khaldan lagu dhufto wax aan jirin markaa oo aanba diyaar oo aan dee marka wixii laysugu wada yimaado hareeraa laga taagan yahay, laakiin xaalad abuur laga abuuro dee anigu meesha wax ku jirin baan u arkayay. Guddoomiyuhuna waa guddoomiye qaran, inta golahana wuxuu ku dhex ugu yahay ugu hado inuu danta qaranka uu ka sheekeeyo. Marka arrintaas waxaan u arkayay arrin khalad oo la buunbuuniyey, wax dhibaatayana kuma jirin. Kolle waana laysu iman karaa. Arrintaasna waa arrin maamul, maamulkeena ku ekaanaysaa. Maamulkuna wuu kala leeyahay shaqooyinka fulin iyo bay kala yihiin iyo sharci dejin. Fulintuna iyada arrimaheeda xaq u leh oo dhammaysanaysa, iyagaa waxooda isku afgaranaya. Dee wixii in lasii buunbuuniyo waxyaalo kale laga dayana waa laga fiican yahay. Runtii Somalilandna inay hor u socotaa muhiima oo danaheeda gaara iyadoo ay isku tashato oo ay wada socoto. Marka waxa in lasii baadhbaadho wax laga raadiyo anigu xal uma arkayn, dhibaatana ma ahayn. Hawshaasna kolley sida ugu dhaqsiyaha badan bay isaga dhammaanaysaa, khayr bayna ku dambayn doontaa insha Allah. Cabashadu meelay kala leedahay, shaqaduna way kala socotaa. Waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi waxa weeye fulin iyo sharci dejin bay kala yihiin. Qof walbina shaqo ku arooraa, wixii fulintu leedahayna fulintaa iskale, wixii sharci dejintuna sharci dejintaa iskale. Marka Jiglan oo halkaa boos saaxib maanta kaagama bannaana, waxaad faaqididaad ka baadhbaadhidna ma jiraan. Hawshan saas lagu soo afjaray baa lagu soo afjaraya. Marka wax arrin yimaado oo arrin degdega lagula yimaado markaasaad qeexi doontaa saaxib.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.